Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si waliba uu muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarug ee dhallinyarada oo ahdahan oo kale aad ka daawataan toddobaad waliba marka laga tago maalinimada Jimcaha telefishinka Somali Cable. Waxa uuna idinkaga imaadaa barnaamijka stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Inta badanna waxaynu ku lafagurnaa arrimaha dhallinyarada ama waxyaabaha la xiriira hanaanka guud ee dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona aan ku casuuno marti maqaam iyo magac kala duwan ku timaada stuudiyaha Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka oo ka kooban guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel waliba oo ay dunida ka joogaan. Barnaamijka toddobaadkan hadduu Eebba raalli ka noqdo waxaa ku lafaguri doonaa hamiga dhallinyarada, sidee bay u saameysaa waxbarashadu? Qofka haddii uusan wax baranin hamigiisa miyuu ka run sheegi karaa ama ma gaari karaa mise ma gaari karo? Qodobka ayaanu ku faaqidi doonaa haddii uu Eebba raalli ka noqdo. Waxaana marti igula ah barnaamijka toddobaadkan dhallinyarada kale ah Axmed Cilmi Dhuxulow oo ah wiil Soomaaliyeed oo degan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isla mar ahaantaana wax ka barta gudaha dalka. Geesta kale waxaa isaguna dooda ka qaybgeli doona hadduu Eebba raalli ka noqdo waa Maxamed Axmed Xasan oo isaguna Muqdisho degan, isla mar ahaantaana ka mid ah dadka wax ka bartay gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Marka hore aan soo dhaweeyey martida, soo dhawow marka hore Axmed.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi Maxamed wasaxbi wasalam. Aad ayaa u mahadsantihiin telefishinka Somali Cable TV, aad u mahadsantihiin, waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Baraarug iyo Somali Cable.
Aadaa ugu dhowahay, aadaa umahadsantahay weriye Daahiye. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable. Mar labaad iyo mar saddexaad waan dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha, waxaan ku bilaabayaa Maxamed, adigaan kugu bilaabayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed 75% baa lagu qiyaasaa dalka waa dhalinyaro, cududa ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa muddooyinkii dambe soo badanayay goobaha kala duwan ee waxyaabaha kala duwan lagu barto, cilmi haddii ay tahay ama cilmiga noocyadiisa kala duwan, tan farsamada ama midda kale oo theoreticalka. Marka ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aan wax baranin hamigooda kama run sheegi karaan oo ma gaari karaan?
Waxaan isleeyahay kuwa aan waxbaran way ka run sheegi karaan hamigooda, sababtoo ah adduunyada waxaa jira dad badan oo waxbaran oo hamigooda gaareen. Ra'yi ahaan aniga marka waxaan qabaa way gaari karaan hamigooda ayagoon waxba baran.
Waa gartay. Ku tegayaa Axmed. Haye Axmed, saaxiibkaa wuxuu leeyahay dee wax hadday baran iyo hadday bartaan intuba way ka run sheegi karaan hamigooda.
Bismillaah. Ninkan saaxiibkaya wuxuu yidhi dhalinyarada haddii aysan wax baranin way gaari karaan ama fursad kale u furan si ay ku gaaraan hamigooda. Aniga taas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qofka in uusan gaari karin hami haddii uusan wax baranin, maxaa yeelay qofka inta uusan wax baranin wuxuu ku jiraa mugdi ayuu ku jiraa. Haddii uu wax bartana wuxuu ka baxayaa mugdiga. Marka qofka haddii uu mugdiga ka baxo wuxuu sameyn karaa horumarkiisu ka fikiri karaa. Marka ani waxaan aaminsanahay qofka horumar ma gaari karo haddii uusan wax baranin.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay qofka mar haddaan wax baranin, maadi ha ahaato ama diini ha ahaato, ma gaari karo hadafkiisa.
Hadaf ma gaari karaan aaminsanahay.
Oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku tegayaa Maxamed. Maxamed, ma isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax aan baran oo maanta tusaale ka dhigi karto ama dunida kale inteeda kaleba ha ahaatee oo dadaan wax baran oo haddana noloshooda inta badan dadka guuleysta ka mid noqda?
Si fiican, waxaa jira dad badan aan waxbaran, waxbarashada ku fashilmay, haddana dhalinyaro ah xilligaas, maantana milyaneere eh, bilyaneere eh. Waxaa ka mid ah ninka iskale ama founderka la dhaho Richard Branson oo iskale shirkad la dhaho Virgin Group. Virgin Group waa shirkad weyn adduunka laga yaqaan hadda, khaasatan dalka Mareykanka. Waxay bixisaa hoteelo ay leedahay Virgin Hotels la dhaho, waxay leedahay meelo oo travel leh, waxay leedahay diyaarad la dhaho Virgin Atlantic, waxay leedahay Virgin Care barnaamij la dhaho oo hospitaalska iyo waxaas ka hadlo. Ninkaas waxbarashadu wuu ku fashilmay. Markii uu wax baranayay waxbarashadii uu wadi waayey ilaa uu ardaydii uu wax la baranayay ay u dul qaadan waayeen waxbarashadiisii, meeshii uu wax ka baranayay laga naco, asiga faashilnimadiisa oo isku naco, kadibna uu u jeesto inuu hamigiisa ka run sheego, uu ka tago waxbarashada, si kale hamigiisa u raadsado. Ninkii wuxuu bilaabay business asigoo gaar oo bilaabay, wuxuu isku dayay maskaxdiisa inuu shiilo. Wuxuu bilaabay shirkad la dhaho Virgin. Siduu u wada u wada u wada, maanta wuxuu maraya ninkaas inuu millionaire noqdo, billionaire noqdo, hatee hantidiisa ay gaarayso 19.5 bilyan oo pound markii la qiyaasayo 2016-kii. Shaqaalaha shirkadaas Virgin Group ka shaqeeyana maanta waxay sii marayaan ilaa iyo 71,000 oo qofood aa maanta ka shaqeyso. Shalay wuxuu ka bilaabay hal qof oo fashilmay, maantana wuxuu opportunity ama fursad u abuuray 71,000 oo qofood oo isugu jiraan. Xatee meeshaas waxaa ku jira dad wax barteen.
Waa gartay. Marka xitaa waxaad leedahay kuwa wax bartay ayuu fursad siiyey oo uu in
Isagoon waxba baran.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, ma Axmed, ma kuu muuqataa saaxiibka fikirkiisa tusaalaha uu soo qaatay?
Wallaahi aniga tusaalahaasi iima muuqdo.
Waa gartay. Hadduuna kuu muuqan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran rajada mustaqbalka ay lahaan karaan kuwa aan wax baran?
Rajada mustaqbalka ay lahaan karaan dadka aan waxbaranin, keliya dadka aan waxbaranin waxay ku dadaalaan oy markasta raadiyaan nolol maalmeedkooda si ay ku dibiri lahaayeen, laakiin kama fikiraan future-ka ama mustaqbalka. Maxaad gaari doontaa, maxaad tiigsan doontaa, maxaad yeelan doontaa, maxaad meel dhiga doontaa, kama fikiraan. Laakiin just waxay ku fikiraan maanta keliya maxaa ku badbaadaa nolol maalmeedkooda. Waxay ku shaqaystaan jornati, maanta maxaa ku badbaadaa ay ku fikiraan. Marka mustaqbal maba ka fikiraan iyo future dadka oo iyagoo aan waxbaranin oo educator sectorka aan ku jirin kama fikiraan dadkan, halka dadka waxbartay oo ayagu educationistka meelaha kala gedisan ama heerar kala gedisan ka gaaray ay ka fikiraan ayagu mustaqbalka maxaad yeelan doontaa, mustaqbalka maxaad tiigsan doontaa, adduunyada maxaa kusoo kordhin kartaa adiga. Waxyaabo badan ay u kala gedisan yihiin ayaa jiraan oo aan lasoo koobi karin. Marka iima muuqataan qabaa aniga rajadaas la sheegayo.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Haye, Maxmed, ka waran rajo ahaan marka la fiiriyo dhalinyarada oo aan fursadda u helin inay wax bartaan?
Aniga waxaa qabaa rajada uu leeyahay qofka aan waxbaran inay la mid tahay rajada uu leeyahay kan waxbartay oo kale, sababtoo ah waxbarashada qofka garaadkiisa ay kubcisaa maahe. Qof walba garaad buu Ilaahay u dhaliyey. Qof walba garaadku Alla siiyey hadduu ka shaqeysiiyo, maskaxdiisa maalo, asagoon waxba baran adduunyada wax badan wuu kusoo kordhin karaa. Taasaa qabaa aniga.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan kuu daba dhigo middan dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashadooda. Mararka qaar ma moodaa caqabad, ma isleedahay mise caqabad bay ku noqon kartaa xitaa doorashada fieldiyada ama qeybaha kala gedisan ee kuliyadaha kala gedisan ee dhalinyarta markay iskuulaadka iyo dugsiyada sare ka soo baxaan, kolka ay jaamacadda ku biirayaan, in ardayga wax uusan u diyaarsanayn ama wax uusan markaa rabitaankiisa ku salaysnayn in waalidkii uu u dooro oo lagu saleeyo, taa naftirkeeda ay noqoto dee dadka waxbarashada markaa ka habsaamay sababo naftirkeeda u noqon karto?
Si fiican, si fiican. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u badan yihiin hadda waalidiinteena inta badan waxay sameeyaan qofka hamigiisa uma tixgeliyaan. Waxay sameeyaan, waxay ka fikiraan keliya qofka markuu wax soo barto suuqa muxuu ku goyn karaa. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa maanta, tusaale ahaan qofaa wuxuu jecel yahay inuu barto public administration oo kale. Waalidkii waxay dhahayaan waxaa fiican engineering ama medicine, beri waxaa naqanaya dhakhtar ama waxaa naqanaya engineer weyn, anaga income badanaa naga soo galaya, adiina mustaqbalkaaga wuxuu gaaraya heer fiican. Qofkii isaga hami fiican uma hayo meeshaas oo field kale ku qanacsan yahay inuu barto, ama wuxuu jecel yahay inuu engineer noqdo oo engineer computer noqdo. Waxaa la lahaa ma fiicno waxaas, waxaasaa fiican, sababtoo ah beri anaga income badanaa naga soo galaayo ama qoyska waxaa kusoo celi doontaa qarash badan. Marka waalidiinta kama fikiraan inta badan qofka wuxuu jecel yahay iyo qofka wuxuu hami u hayo, ee waxay ka fikiraan ayaga lacagtaas ka baxayso beri say ugu soo laaban lahayd.
Waa gartay, aad baad umahadsantahay. Waxaan aadayaa Axmed. Axmedow, saaxiibka fikirkiisa marka laga yimaado, ma isleedahay doorashooyinka markay timaado kuliyadaha kala gedisan ardayda Soomaaliyeed inay caqabad ku tahay?
Waxaan aaminsanahay taas waa wax waddankeena aada ugu batay. Waxyaabaha dadkeena inay ku fail garoobaan waxbarashada ugu wacan, waxyaabaha ugu badan oo ugu wacan ayay ka mid tahay waxaasi. Waxaad arkaysaa maame ama aabba wiilkiisa ama gabadhiisa markay kasoo baxdo dugsiga sare dhahayo: "Annaga waxaan kula rabnaa computer science inaad gasho, waxaan kula rabnaa inaad gasho business, ma rabno, waxaan rabnaa inaad gasho caafimaad aan u baahannahay." So marka ardayga haddii uu dugsiga sare, dhammaan ardayda dugsiga sare markay dhiganayaan way ogyihiin ardayda. Marka waxayba saameyn ku yeelan kartaa markuu ardaygu dugsiga sare dhiganayo inuusan hal maado xoogga saarin. Waxaa tusaale ah nin Afrikaan ah oo la yiraahdo Kafumba Dibaya. Wuxuu Wuxuu baran jiray dugsiga sare, wuxuu ka baxay dugsigiisa sare 2008-dii ayuu dhameeyey dugsigiisa sare. Wuxuu dhahay 5 hours per day wuxuu geli jiray inuu barto maadada la yihahdo math, inuu barto ayuu geli jiray.
Xisaabta.
Xisaabta inuu barto ayuu geli jiray. 5 saacadood oo kamid a maalinkii wuxuu geli jiray inuu barto xisaabta kadib markii uu iskoolka ka yimaado, halka ardada kale oo iskoolka la dhiga jireen ay ku mashquuli jireen inay play stations iska aadaan iyo inay cafeterialka iska aadaan iyo qaar ay iska seexdaan iyo qaar damaashaad ay iska aadaan ay ku bixi jireen waqtigooda. Asaga 5 saacadood oo kamid a maalintii waqtigiisa wuxuu ku bixi jiray xiisad. Ahmiyadiisa ama hamiga uu lahaa waxay ahaaday inuu hadhowtay jaamacadda uga takhasuso engineering ama computer engineering, waxaa la yidhahdaa software engineering, computereedka, xisaabaadka oo computerka.
Waxyaabaha la xiriira xisaabaadka. Aad baad umahadsantahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan aadaya halkaa Maxamed. Maxamedow, maadaama aad adigu qudhaada ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ka waran xagga fikirka marka la yimaado in tusaale ahaan dan guud oo kale marka la isugu yimaado ama fikir marka loo baahdo, hal abuurnimada naftirkeeda, ka waran marka aad isbarbardhig ku sameydo kuwa aan wax baranayo kuwa wax bartay?
Aniga waxaa aaminsanahay qofka wax bartay intuu hal abuuri karo waxaa in la mid a hal abuuri karo qofka aan wax baran, sababtoo eh saa hore u sheegay, waxbarashada qof garaadkiisa way kordhisaa mooye, qof walba garaad iyo caqli buu Ilaahay u dhaliyey. Kaan wax baran hadduu fikiro, dadaalo, isku dayo inuu wax soo kordhiyo, wax curiyo, wuu curin karaa, waa la hubaa. Laakiin anaga dadaal xumidan heesaa waxay tahay qofka markuu waxbarashada ku fail garoobo ama waxbarashada ku fashilmo, xataa bulshadeena anaga ma yaqaanaan qofkan fieldigan ma ku fiicno ama meeshaan ma ku fiicno, waxbarashadii kale uu wadi waaye, meel kale macnaha ama shaqooyin kale ha loo abuuro iyo anaga kuma fikirnay. Waxaan dhahnaa qofkan saaqid waaye, waxbuu baran waaye, saasoo waa la dhaleeceeyaa. Bulshadii wuxuu kala kulmaa ama waalidiintii dhaleeceyn. Halka dunida kale ama waddamada kale oo anaga aan ku noolnaa maahane, Yurubtaas ama America, qofku markuu waxbarasho ku fail garoobo waalidkiis waxay ka saacidaan waxa uu jecel yahay asiga inuu qabto. Hadduu jecel yahay inuu mechanic noqdo, mechanic baa laga dhigaa. Hadduu jecel yahay inuu macnaha businessman noqdo, ganacsado noqdo, ganacsigaa lala taakuleeyaa oo lagu tabarucaa, lagu saacidaa siduu heerkiisa u gaaro. Waa laysku push gareeyaa, qofka wuxuu jecel yahay waa lagu push gareeyaa, laakiin anaga qofka wuxuu jecel yahay laguma push gareeyo. Waa that's why macnaha keenaysa dhalinyarada aan waxbaran inay fursadahooda ka heli waayaan bulshada dhexdooda.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa, Axmedow, isla su'aasha inaan ku weydiiyo. Marka ma fikir ahaan marka isbarbardhiga aad ku sameyso ama saaxiibka jawaabihiisa markaad dhegeysatay, maxaad is leedahay kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baran ee fikirka wanaagsan uu ka imaanaya?
Aniga waxaan aaminsanahay in aysan isla mid ahayn. Haddii la isbarbar dhigo oo equal opportunity la siiyo ama fursado isla mida la siiyo labada qof, qofkii wax bartay iyo qofka aan wax baranin, qofka wax bartay wax badan ayuu ogyahay, laakiin qofka wax bartay waxba ma oga. Asagaa just waxaa la dhahaa jaahilnimadu waa mugdi ama waa dhulumaad ayaa la dhahaa. Marka qofkan mugdi ayuuba ku jiraaba, muxuu mustaqbal ka fikiraa, muxuu wax kale ka fikiraa, maba go'aamin kare wax inuu go'aan gaaro ama uu fikir soo kordhiyo. Adduunyada waxba kuma soo kordhi karo, hore aan u sheegay. Qofka wax bartay wuxuu ku isku daya had iyo jeeraale adiga nafsadaada saad u badbaadisaa oo aad adigu nafsadaada u noolaataa. Wuxuu ka doorbidaa bulshada dhexdeeda sidee caan uga noqotaa, maxaad soo kordhisaa adduunka kusoo kordhiyaa adiga lagaala haraa. Wuxuu soo kordhiyaa adiga saad nolosha dadka wax uga bedeshaa. Keliya halkan ninkan uu ku fikiro noloshaada keliya sidaad u sii wadaa. Marka waxaan leeyahay fikir sooma kordhi kara ayaan leeyahay qof aan wax baranin. Midda kale, Ilaahayna qur'aankiisa waaba ku sheegaba labada qofood oo wax bartay, qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin inaysan isku mid ahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, Ilahay qur'aankiisa ku yiri dadka aan wax bartay iyo dadka aan wax baranin ma isla mid ah? Mayabe, isla mid aha. Taas waxay keenaysaa marka inaysan qofkaani had iyo jeer alle qofka wax aan baranin inuu involved ku yahay ama uu ku tiirsan yahay qof wax bartay, ama qoyskuba uu mustaqbalka ku tiirsanaa doono qofkaas wax bartay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto saaxiibka. Marka Maxamed, maadaama barnaamijka ee qeybihii dambe aan ku sii siqayno, ka waran dadka hadda wax barta ee dhalinyarada gaar ahaan Soomaaliyeed, jaamacadaha iyo iskuullada kala duwan ee uu dalku leeyahay iyo kuwa aan wax baran marka la fiiriyo, maadaama cududda ugu badan dhalinyaro ay tahay, ma tiro ahaan iyo reyd ahaan markaa fiiriso, yaad is leedahay way cadad badanta?
Soomaalida badankood horta xilligii hore waxay ahaan jireen Soomaalida dad wax akhriya maahan aa la dhahaa, inta badan waa dad wax dhegeysto. Laakiin sanadada dambe waxaa aad u soo badanayo ee dadka wax baranayo. Waxaa arkeysaa iskuulo badan oo la furay, waxaa arkeysaa jaamacado ilaa iyo hadda dhowr iyo 30 kor u dhaafayo oo dalka ka furan. Dhammaan jaamacadahaas dad ka shaqeynayo waa dad dhalinyaro eh, dadka baranayo oo wax ka baranayo waa dad dhalinyaro eh. Waxaa u maleysaa dhalinyaradii dhan inay ku kaceen macnaha kacdoon waxbarasho oo lagu jiro. Macnaha hadda waxaa ku tilmaami karaa hataa casriga la maraayo xilliga dahabiga ah ee Soomaalida inuu yahay, maadaama dadka Soomaalida kulligood ay yihiin dad wax barto oo dhalinyaradooda ay yihiin dad hadda waxbarashada u soo jeestay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Axmed inaan weydiiyo. Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad naftirkaaga aad ka mid tahay dhalinyarada, kuwa qaar ma laga yaabaa dhalinyarada ka mid ah oo mathalan oo kale iskuullad inta ka soo baxeen jaamacado ku biiray oo haddana waxbarashadii aan ka run sheegin? Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa mathalan jaamacadaha oo kale markay tagaan, qofka markuu jaamacadda ka soo qalin jibiyo sidii la doonayey iyo halkii laga doonayay halka hooseeda iyo hankii dadku ay ka filayeen meel ka hooseeda inuu qofka ku soo dhaco oo aanu soo shaqaysan, ma fursado kale oo yani la qaban lahaa oo waxbarashada ka madaxa bannaan haddii waqti uu gelin lahaana meel sare uu ka gaari lahaa, waxbarashadiina uusan wax ka keenin oo dhowr sano jaamacad iska soo fadhiyay ama iskuul iska soo fadhiyey. Marka ma laga yaabaa arrimo noocaasi oo kale ah inay dhacaan?
Horta saaxiibkey waxaan ku raacsanahay inuu yiri waxaa soo badanayo sanadadan dambe dadka wax baranaya oo Soomaaliyeed aa soo badanaya ayuu yiri. Xilligii hore dadka Soomaaliyeed waxay ahaa jireen dad oo aan wax akhrin oo ahaayeen dad wax dhegeysto bes, laakiin oral society wax la yiraahdo ayay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Ilaa welidaas way u badan yihiin oral society inay yihiin dadka Soomaaliyeed, ayagoo akhri yaqaano oo wixii qori yaqaano ayay haddana waxay ka jecel yihiin waxaasoo dhan, waxay uga kalsoon yihiin cod inay maqlaan oo ayagoo hadal dhawaaq ay maqlaan. Marka waxaan is leeyahay dadka haddaan u imaado su'aasha ay weydiisay oo ay ahayd dhalinyaro ku saaqiday jaamacadihii ma jiraan? Waa jiraan haa, oo aniga ayaa arkay dhalinyaro ka mid ah oo sidaas dhalinyaro badan oo jaamacadii aan isla aragnay oo iskoolada isla dhiga jirnay wayna aragnay. Laakiin sabab ayay leedahay, wax kastaba sababay leeyihiin. Qofkan waxbarashada waxay ka fududahay inaad adigu shaqaysid, ay ka fududahay adigoon wax aqoonin oo wixii aqoon u lahaynin oo maskaxdaadu aysan furfuraynin inaad shaqaysid aad ay u adagtahay, very hard waaye. Laakiin haddii aad wax baratid oo maskaxdaadu furfuran tahay oo adiga aad wax yaroo lagu tilmaamay aad fahmi kartid, cilmigaadaad kaashanaysaa, wax kastana way kuu fududaanayaan inaad dabaqdid, way kuu fududaanayaan oo aad ka shaqaysid. Marka waxaan is leeyahay ardayga jaamacadda inuu ku dhaco waxaa sabab u ah in waalidiintu ay ku soo dirqeen kuliyaddan uu ku jiro ama kuliyaddan uu baranayo inuusan hubigiisa ahayna laga yaabaa, inuusan meesha ama bey'adda uu wax ka baranayo inaysan hubigiisa ahayna laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa jaamacadda qudheeda uu wax ka baranayo inaysan ahayn jaamacadda uu daneynayay ama jaamacadda uu rabay inaysan ahayna laga yaabaa inuu wax ka barto. Marka saas waxaa imaanaysa ardaygu inuu dismoral noqdo, uusan wixii uusan ma rabin uusan ka cagajiidayo jaamacaddii. Laakiin ardayda qaar waa iska jiraan oo dugsigoodii sare iska soo cagajiidayay, dugsigoodii sare dad iska soo cagajiidaya way jiraan, jaamacaddina iska cagajiidaya ilaa weli. Dadku isku mid ma aha.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, ma kuu muuqataa Maxamedow, ma fikirka saaxiibka markaad dhegeysatay in kuwo badan oo jaamacadaha dalka wax ka soo barta ama iskuulaadka oo meeshii la doonayay maahan meel kale ku soo dhacay oo shaqo kalena aan soo qabsan, oo kii saaxiibadu ay ahaayeen oo isku meel ku soo koreenna marka isaga waxbarasho u aaday isaguna meel kale uu aaday, qofka ganacsado noqday ama howlo kala galay oo meel sare ka soo baxay isaguna dhowr sannadood waxbarasho inta soo qaatay meel eber soo fadhiistay, ma dhacdaa mararka qaar?
Way dhacdaa, wayna u badan tahabo. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waqtigooda kama faa'iideystaan. Waxaa arkaya qof waalidkiisa uu qarash ku bixinayo, jaamacad soo aadayo, waqtigiisa gubaayo. Waxaa qarash ku baxaya ka daran waqtiga asiga ka dhumayo, dhalinyaranimada ka dhumaysa uu ka faa'iideysan laayahay. Taas wax badana aragnaa, waana wax soo laalaabtay oo waxyaabaha dib u dhaca ku keenaya bulshadeena Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Haddii dhalinyaradeena ay macnaha horukac sameyn lahaayeen oo qof walba meesha uu joogo ka run sheegi lahaa, maanta waddankeena booska uu joogo ma joogi lahayn. Waxaa la mid ahaan lahayn wadamadan hormaray. Wadan walbo hormaray waxaa hormari dhalinyaradiisa, wadan walbo dib u dhac ku dhacana waxaa dib u dhac ku rida dhalinyaradiisa. Midaasaa qaba aniga.
Aad baad u mahadsan tahay.
Ka waran xagga horumarka oo kale, Axmedow, ma dhalinyarada qaabka noocee ah ay uga qayb qaataan kuwa aan wax baran, ama ma isleedahay waa ay ka qayb qaataan?
Dhalinyarada, sida aan hore u sheegay, qaarka aan wax baranin horumar waxba kama qaadan karaan, kama fikiri karaan saad u qaban kartaa public sector wax la yiraahdo, saad u qaban kartaa bulsho, see loogu adeegi karaa, kama fikiraan. Keliya waxay ka fikiraan to survive, si ay u badbaadaan, si ay nafsadooda u meel mariyaan bis ay ka fikiraan. Halka dhalinyarada wax soo baratayna ay ka fikiraan ayagu mustaqbalka bulshada maxaa u qabatiin. Mid ayaa jirtay uu dhahayay saaxiibkay oo aheeday dhalinyaro wax soo baratay, waqtigoodii inta ugu badanna soo geliyeen waxbarasho, maca daalika haddana aan shaqaynin. Way jiraan, wadanka way ku jiraan, waana problem wadanka oo dhan ka jiro. Waxaana cause gareeyey ama sababay wax la yiraahdo right person, right place. Wax la yiraahdo qofka wixii uu soo bartay wax la xiriir, shaqo la xiriirto inuu waayo. Waxaa laga yaabaa qof soo bartay software engineering in la geeyo agaasimo laga dhigo. Waxaa leenahay agaasimo laga dhigaa, waxaad naqanaya accountant, xisaabiyaa naqanaya, waxaa naqanaya adiga marketing aad naqanaya. Waa nin soo bartay software engineering. Marka nin soo bartay software engineering ku qanci maayo inuu noqdo marketing, ku qanci maayo inuu noqdo agaasime ama wasaarad ama meel kale ama sharikad inuu meel ka noqdo, organization inuu agaasime ka noqdo ku qancayo. Sidaas marka waxaa ugu wacan qofka kuliyadda ama fieldiga uu soo bartay shaqadeeda haddii uusan helinin, waxaa danta ku qasbaysaa inuu isaga tago. Taasna waxaa iska leh dadka organizationada ama hay'adaha ama shirikadaha iyo dowladda qudheeda, wasaaradihii qudheeda ayaa waxaa looga baahan yahay ayagana inay qof walbaba meesha uu ku takhasusay oo fieldigiisa ahaa in la geeyo.
Ha, laakiin waxaan rabaa ka qayb qaadashada horumarka waxaad leedahay kuwa aan wax baran waa ay adag tahay inay ka qayb qaataan.
Way ku adagtaa kuwa aan waxbaranin inay ka qayb qaataan.
Waa gartay. Haye Maxamed.
Way ka qayb qaadan karaan, wax badan hore waa u sheegay. Waxaa jiray hadaayo qiso yar aan soo qaatay nin la dhaho Richard Branson oo founder ka ahaa shirkad la dhaho Virgin Group. Ninkaas waxaa sheegay hadaayo asagoon waxba baran inuu siiyey fursad 71,000 oo qofood oo shaqaalaha maanta inay groupkaas ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jiro nin la dhahayo, waxaa jiro nin la dhahayo Bill Gates. Bill Gates nin la dhahaa jiro oo sanado badan wuxuu ahaa dadka adduunyada ugu lacagta badan, number one uu ahaa dadka lacagta adduunyada marka la xisaabiyo, number one kii uu ahaa. Sanado badan uu ku jiro ninka adduunka ugu lacagta badan. Haddana ninkaas shirkadiisa waxaa maamulo ka ah nin fasalkii ay isla dhiganayeen kaalinta koowaad ka geli jiray. Asagana wuxuu ahaa nin loser uu ahaa oo waxbarashada asaas ugu wanaagsaneyn. Maanta waxaa shirkadiisa maamulo ka ah oo shirkadiisa ka shaqeeyo asigoo hoos imaado ninkii fasalkiisa kaalinta koowaad ka geli jiray, asagana waxaa waaye milkiilaha. Bill Gates waa ninka iskale shirkadda Microsoft la dhaho oo adduunyada aan naqaano hadda wixii ay ka hayso, kombiyuutaradan aan isticmaalno, taleefoonno badan ay leedahay ayada ay soo saarto. Waxa ugu badan ee ka ganacsato laakiin waxaa waaye qalabkan kombiyuutarada waaye. Adduunyada wax badan uu ku soo kordhiyey. Kombiyuutar la'aantiis maanta waxba wax badan lama qaban lahayn. Microsoft la'aanteedna wax badan lama qaban lahayn, oo waxay soo saartaa barnaamijyadan hadda shirkadaha ay ku shaqeystaan oo kale, haddii ahaan lahaayeen Adobeska iyo waxyaabahan lamidka, iyo haddii ahaan lahaayeen shirkadda Microsoft waxay leedahay, haddii ahaan lahaayeen Word, PowerPoint, Excel, waxaan la isticmaalo oo kulli company walba ama institution walba oo isticmaalo maanta waxay hoos imaadaan Microsoft, kama maarmaan. Haddana Microsoft ninka keenay uu founder ka ahaa waa nin macnaha waxbarashada aan saas ugu wanaagsaneyn. Ninka hoostiisa jooga oo maanta shirkadiisa ka shaqeeyana oo hoos imaadana waa ninka fasalkiisa number one ka ahaa oo kaalinta koowaad geli jiray. Maanta opportunity wuxuu siiyey ninka kaalinta koowaad geli jiray, waa nin loser a siiyey opportunitygaas marka.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Axmed, ma laga yaabaa kumanaan dhalinyara oo wax baran lahayd ama jaamacadaha dalka ku biiri lahaa fursad inaan u helin oo haddana howlo kale ku biiray oo ay kaga wanaagsanaadeen kuwii jaamacadaha ka soo baxay?
Wallahi ma aaminsani aniga taas inay jirto. Haddii ay jirtana waa wax iska hal iyo laba. Example oo noo sheegay saaxiibkay oo u soo qaatay ninkaas isagoo sidaa ku guuleystay oo businesskiisaas ku guuleystay, waxaa laga yaabaa ninkaasi maanta hantidiisu meesha ay mare, meesha ay soo martay, meesha ay u socoto inuusan aqaaninaa laga yaabaa, laakiin dad kale ay u maamulayaan. Waxaa laga yaabaa ninka maanta kaalinta koowaad u soo geli jira fasalkiisa ee managerka ka ah organizationkiisa In uu income-ka ninkan soo gelayo ama u xiroonayo oo akoonkiisa u gelayo in mushaarkiisu ka badan yahay laga yaabaa, mushaarku uu asagu ka qaadanayo inuu ka badan yahay laga yaabaa maanta, asagoo asaga aan soo daalin, asagoon soo rafaadin, asagoo rafaad waxbarasho ka badan aan soo gelin, in uu waxaa laga yaabaa one year uu uga soo ceshto lacagtii uga baxday waxbarasho, inuu asaga uga soo celiyo, kadibna uu profit isu bedelo. One year kabacdi ama hal sano kabacdina waxa uu ninkan mushaar ahaan uga qaato ay noqdaan faa'iido ama profit oo ku helo. Isagana waxaa laga yaabaa 10 years ama 15 years, 15 sano ama 10 sano kabacdi in uu faa'iido helo. Inta ka horeysan oo ahaa break even point wax la yidhaha uu joogay, heerka isla ekaanta uu joogay, ama uu shirkadiisu wax Soomaalida u yaqaanaan waa isbixisay u yaqaanaan. Soo marka ani ma aaminsani qofka
Waxna inaanu lumin, waxna aanu faa'iidin.
Waxna uusan faa'iidin. Waxaa laga yaabaa asaga inuu wax faa'iiday, inuusan wax faa'iidin, inuusan kala ogeynin maanta, laakiin loo xisaabinayo oo la dhahayo intaanaad faa'iiday maanta, la leeyahay $100,000 aad faa'iiday. Waxaa laga yaabaa $2 milyan inuu faa'iiday.
Aad baad umahadsan tahay. Maxmed, ma kuu muuqataa caqabad noocaas oo kale ah?
Waa ii muuqataa caqabadaas, weynaba jirtaaba. Hadda ninkan aan kuu sheegayo oo iskale shirkaddan Virgin Group founderka ee on Richard Branson lo, hantidiisa maanta ma xisaabin yaqaan isaga. Waxaa u xisaabiyay nin wax soo bartay, laakiin haddana ninka wax soo bartay mar walba wuxuu hoos joogu u yahay nin aan waxba baran.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo ama aragtidaada dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaad is leedahay kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran, taladaadu maxay tahay?
Ninka wax bartay, falilahi alxamdu, waa nin wax bartay oo dadaalay oo juhdi bixiyey, waalidkiis kheyr allaas ku dadaaleen. Mustaqbal ifa ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay rajadaada iyo hamigaaga way kaa horeeyaan, waana u dhowdahay inaad gaarto oo 75% juhdigaaga waa soo bixis, 25 kuu dhiman oo hamigaaga kaaga dhiman gaaraan leeyahay. Midka aan wax baranay isagana waxaan leeyahay weli rajada aa mustaqbalka laheyd iyo hamiga aa laheyd weli wuu kuu furaya inaad gaartid. Kaagama xirna keliya inaad wax barato. Waxbarashada hadaa ku luusgarowday, weli waa sii socon kartaa oo nolosha fursado badan ay leedahay, waana ka faa'iideysan kartaa waqtiga iyo cimriga aad haysto iyo dhalinyaradnima aad haysto. Waxaan leeyahay noloshaada hore usii wado, dadaal, maskaxdaada shiil, waxaa soo kordhin kartaa oo duniyada aad kusoo kordhin kartaa way kale ama another way kale oo lagu shaqeysan karo ama noloshaada aa hore ugu bixin kartid, weliba aa fursad ku siin kartid dad wax barteen.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Haye Axmed, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan guud ahaan horta anigoo ka faa'iideysanayo fursaddan qaaliga ah ee CNTV gan Somali Cable TV, waxaan rabaa inaan fursado badan uga faa'iideysto daqiiqadaha yar oo haysto. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, horta wax ha bartaan ayaan leeyahay, waa ku dadaalaan waxbarashada. Waxbarashada kabacdi ayaa guulu taalla ayaan leeyahay. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaan leeyahay ardada ha weydiiyaano markii ay kasoo qalin jebiyaan dugsiyada sare, ha weydiiyaan waxyaabaha ay ku qanacsan yihiin, waxyaabaha ay jecel yihiin mustaqbalka inay bartaan. Anigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, organisationada ama businessyada ama ganacsiyada ka jiro dalka Soomaaliyeed ama even xataa dowladaha ama dowladda ama wasaaradaha iyo waxaan leeyahay oon kula tali lahaa qof waliba oo wax barta maanta fieldiga oo bartay ha la siiyo. Intii meel qof aan wax soo baranin oo ka shaqeyn lahaane ha la raadiyo qof wax bartay si ay u imaado horumar iyo qof fikira oo wax soo kordhiya. Adiga hadda maanta tusaale ahaan haddii wasaarad lagaa shaqaaleysiiyo, wasaaradda inaad iska dhex fadhisid ma aha. Just aduu soo kordhi fikir, soo kordhi sidaan sidaan soo kordhi, kadib wadanka waxa u galaano waxa u taro. Soo marka waxaan anoo waqtiga uga faa'iideysana waxaan leeyahay organisationada dadka ha shaqaaleysiiyaano. Maxaa taqaan ha lagu shaqaaleysiiyo, yaa tahay lagu shaqaaleysiinin. Marka aad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana intaa ayaanu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii Baraarug ee dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Axmed Cilmi Dhuxlow oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Geesta kale waxaa isaguna kala qaybgelayay Maxamed Axmed Xasan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isaguna degan magaalada caasimadda ah isla Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Dhanka farsamada waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulafiidka, kaamiradaha waxaa kala rogayay Farax Aadan UK. Intaanu barnaamijkan barnaamij la xiga kaga kulmi doono toddobaadka, sidaas iyo nabadgelyo.